Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo xilligan idinkaga imaanaya shabakadda warbaahinta Qiima TV. Akhbaaraadka xiisaha le aan idin hayno waqti xaadirkan idina aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah: xog xasaasi ayaa laga helay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo Imaaraadka Carabtu ku jirdileen magaalada Dubai. Maxaa keenay in Beyle lagu jirdilo magaalada Dubai iyada oo dhibaato baaxad leh loo geystay? Xilligaanse halkee buu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle? Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa tabinteenna sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale dhibaato weyn oo Imaaraadku u geysteen Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Akhbaaraadka kaleanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ee u dhashay beesha bariga Hiiraan oo xilligan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey eede xiriira inaysan dowladdu wax door ah ku lahayn dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee beesha degta bariga Hiiraan xilligan kula jirto kooxdaasi. Maxaa diidan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u taageero bulshadaasi Soomaaliyeed haddii ay dowladda hore u sheegtay in Soomaaliya laga ciribtirayo ururka Al-Shabaab iyo Daacish? Eedeymaha siyaasiyiinta beeshaasi ay xilligan u jeediyeen dowladda federaalka waxaan kusoo gudbi doonnaa baahinteena. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doonana waxaa ugu doorka roon: dunida waxaa si weyn looga yaaban yahay awaamiirta isdabajoogga ah ee ka soo baxaya Donald Trump, madaxweynaha dowladda Maraykanka, kaasi oo si isdabajoogga u soo saaraya awaamiir iyo digniino culculus, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Qodobadaasi ayaanu goordhow baahi doonnaa iyaga oo dhammaystiran ee soo dhowaada daawadayaal. Hamogaanina muuqaalka inaad lee garaysaan. Waa maalin Isniin oo ay taariikhda ku beegan tahay 3da bisha labaad Februari sanadka 2025. Ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhibaato xoogan u geysatay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugnaa in muddo ahba sannadihii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Somaliland ayaa maamulka Somaliland kala shaqeynayay arrimaha horumarinta ee dhaqaalaha. Dhowaan magaalada Dubai waxaa safar ku tagay wafdi uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Wafdigiisana waxaa qayb ka ahaa khubaro dhanka dhaqaalaha ah oo uu ka mid yahay Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Soomaaliya. Markii ay tageen Dubai, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa laga reebay asaga iyo shakhsi kale xubnaha wafdiga, oo waxaa gacanta ku dhigay baa layidhi xubno sirdoon oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaa kadib Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa la waayey raqii ruuxiisa ama heebtiisa guud, ilaa iyo Cabdiraxmaan Ciro uu muddo dhowr ah uu ku sugnaado Dubai, ilaa iyo markii uu dhammaaday safarka oo uu soo bixi kari waayey. Waxaana caddaatay in Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo shakhsiga kale oo aan magaciisa la helin sirdoonka Imaaraadka Carabta ay ku xireen gudaha magaalada Dubai. Jirdil ayaa jira oo loo geystay wasiir Beyle, waxaana dib loo helay heebtiisa isagoo dhaawacyo ay ka muuqdaan oo qeyba ka mid ah jirkiisa dhaawacan yahay, xitaa wejigiisa uu qeyba ka mid ah uu bararnaa, misna ay jirdil ka muuqdeen. Imaaraadka Carabta waxa uu si weyn kaga carooday lacagtii loogaga qabtay magaalada Muqdisho sannaddii 2018-kii, lacagtaasi oo gaaraysay 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo xilligaasi la ogaaday in Imaaraadka Carabta lacagtaasi uu adeegsan rabay dibindaabyo ka dhana Soomaaliya iyo inuu Soomaaliya ku burburiyo.
Beyle waxa uu xilligaasi ahaa wasiirkii maaliyadda, waxaana uu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii lacagahaasi fashaliyey ee gacanta ku dhigay. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dekanada noocaasi ah Soomaaliya u haysa ayaa fursad ku heshay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku qabatay magaalada Dubai. Taasi ayaana la xiriirtaa baa layidhi sida macluumaadku ku heleen shabakadda warbaahinta Qiima TV jirdilka iyo dhibaatada baaxadda leh ee Imaaraadka kula kacay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Iminka dib ayuu ugu soo laabtay deegaanada Somaliland, waxaana uu ku jiraa mid ka mid ah isbitaallada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa ehelkiisa ah ayaa xogtan u xaqiijiyey Qiima TV, waxaana ay noqonaysaa ihaano kale oo loo geysanayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Imaaraadka hore ayaa loo sheegay inuu yahay cadow aanan Soomaalida u habbooneen, isla markaana mar weliba dhibaato kula kaca dadka Soomaaliyeed. Xaalad caafimaad oo lala tacaalayo ayuuna xilligan ku jiriyaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladdii hore ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatadan baaxadda leh ee Imaaraadka uu kula kacay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda, waxaad aragtidiina ku soo cabiri kartaan qaybta hoose. Waxaa la xasuustaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar hadda ka hor ku gaaray sanadii 2023kii Dubai, in la arkay madaxweynaha oo markaasi bararan, gacan ka jaban oo dhibaatooyin badan ay ka muuqdaan. Xilligaasna siyaasiyiin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhex jir dilay magaalada Dubai oo muuqaalo xitaa laga dubay dhibaatadaasi oo la sheegay in ay geysteen ciidamada sirdoonka ee Imaaraadka Carabta. Sirdoonada caalamku inta badan qaarkood waa ay geystaan ficilada noocaasi ah, weliba kuwa Carabeed iyo sirdoonka Yuhuudka ama Yuhuudiga ee Israel. Siyaasiyiinta u dhashay beesha degta bariga Hiiraan ee xilligan dagaalka adag kula jirta ururka Al-Shabaab waxay eedeymo xoogan u jeediyeen hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta beesha Xawaadle ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuusan taageerinin ciidamada xaqudirirka deegaanka ee beesha bariga Hiiraan oo xilligan dagaalo xoogan kula jira ururka Al-Shabaab. Kulan ay yeesheen siyaasiyiintaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya indhaha ay ka daawanayso dagaalada ay ciidamada xaqudirirka deegaanka ee reer Hiiraan kula jiraan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyagoo gaaray guulo waaweyn dhowr tilmaameed ee dagaaladu socdeen. Siyaasiyiintan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inaanay iska mashquulinin dagaalkaasi oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gacan siiso ciidamada xaqudirirka deegaanka. Beesha degta bariga Hiiraan ayaa inta badan door weyn ka qaadata dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab. 2022 ilaa iyo 23 waxay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladaas. Iminkana waxay doonayeen in ururka Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada u dhexeeya Buulo Burde ilaa iyo Halgan. Ugu dambeyntiina, amarada uu soo saarayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku wajahan dalalka caalamka ayaa sii xoogeystay. Denmark wuxuu yidhi waa in ay Greenland ku wareejisaa Mareykanka. Canada waa inay noqotaa buu yidhi dowlad goboleed kow ka ah koontaroolada Mareykanka. 3, Jamhuuriyadda Banana waa inay ku wareejisaa kanaalka Banana Mareykanka. Sacuudi Carabiya waa in Mareykanka ay ku maalgelisaa lacag dhan in ka badan 60 bilyan oo doolarka Mareykanka. 5, Jordan iyo Masar waa inay qaataan shacabka Gaza. 6, Israel waa in ay yeelataa dhulka ugu ballaaran. 7, waddamada NATO waa in ay kordhiyaan buu yidhi qarashaadka ciidamada 2% iyaga oo ka kordhinaya buu yidhi wax ka soo saarka dalkooda, yacni jeebkooda ayay ka bixinayaan. 8, wuxuu yidhi Jarmalka iyo Jabaan Waa inay balaayiin dollar ku bixiyaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan dhulkooda. 9. Shiinaha waa inuu kordhiyaa badeecadaha uu ka qaato Mareykanka. Dowladaha saboolka ah sida Soomaaliya, wuxuu yidhi, waa in ay in muddo ah ku jiraan xaalad degdeg ah oo Mareykanka uu ku qiimeynayo sida ay kaga faa'iidaysteen taageeradii mashaariicyada iyo dhaqaalaha ee uu Mareykanka siiyey dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Soomaaliya ayaa ka mid ah dhinacyada uu saameeyey go'aamadaas, maadaama uu Mareykanka joojiyey taageeradiisa baaxadda leh ee uu siiyo dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay ee saboolka misna soo koraya. Guud ahaan qaybtan intaas ayay kulan tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, waad kala socoteen Qiimo TV. Muuqaalka la garay tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan alla, nabadgelyo.